Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo hadaha iyo kale aad oga barateen inaad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Dalka TV. Qodobada wararka aynu inkugu haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, baarlamaanka maamulka Puntland oo xaraashaya xaruntii ay ku shiri jireen oo ku taalla bartamaha Garawe, wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Puntland oo ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiir Goodax Barre, iyo Maraykanka oo xayiraad hor leh kusoo rogay gobollo ka tirsan dalkiisa caabuqa faafo ee coronavirus dartii. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa maantay oo Talaadaha lagu wadaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo wafdigiisa ayaa sida la xaqiijiyey gelinka dambe ee maantay kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, balse waxaa ka hormaray oo haatan magaalada Dhuusamareeb ku sugan wafdi hordhac u ah wafdiga uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna la filaya in maalmaha soo socdo uu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka furmi doono shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka madaxda dowlad goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb ayaa qodob ka mid ah waxaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha looga codsaday inay kusoo biiraan wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb si loo falanqeeya arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba hanaanka loo hirgelin karo doorasho la isku raacsan yahay. Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta ku sugan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana la sugayaa in maalmaha soo socdo uu halkaasi ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada, kaasi oo sida la filaya lagu falanqayn doono aragti isku mid ah oo ka dhan ah doorashooyinka dalka ka dhacayso iyo weliba hanaanka iyo habka ugu habboon ee la isugu raaci karo doorasho la daadejiyey oo dalka ka dhacdo. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa shalay waxaa la horgeeyey qaraar ah in la xaraasho xarunta haatan uu ku shaqeeyo baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasi oo ku taalla bartamaha magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Warar la helaya ayaa sheegaya in qaraarkaasi uu baarlamaanka horgeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyadoona qaraarkaasi xildhibaanada dood adag ay ka yeesheen, intaasi kadibna la meelmariyey. 31 mudane oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Puntland ayaa u codaysay xaraashka xarunta baarlamaanka Puntland uu ku shaqeeya haatan, halka 7 mudane ay diideen, waxaana ka aamusay 3 mudane. Sidaasi ayaana lagu dhawaaqay in go'aanka uu yahay ansax, xaruntana la xaraashayo. Ilaa ka tirsan baarlamaanka maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegay in goluhu ay doonayaan inay xarun cusub ka dhisaan dhanka waqooyi ee magaalada Garowe, halkaas oo ay ku yaalaan dhammaan xarumaha looga arrimiya maamulka Puntland. Mana jirto wax war ah oo intaasi dhaafsiisan oo ka soo baxay hogaanka maamulka iyo weliba faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan sababaha keenay xaraashka xaruntan, marka laga reebo ilo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo shaaciyey in ay danaynayaan inay xarun cusub ka dhistaan dhinaca waqooyi ee magaalada, halkaas oo ay ku yaalaan xarumaha kale ee dowladda looga arrimiyo. Wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, kaas oo ahaa in ardayda Puntland aan la siin doonin shahaadada dugsiga sare haddii aysan ka qaybgelin imtixaanaadka haatan ay u fadhiyaan ardada Soomaaliyeed ee mas-uulka ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa ku tilmaamay hadalkii ka soo yeeray wasiir Goodax Barre inuu ahaa mid aan ka fiirsasho lahayn, islamarkaana lagu niyad jebinayo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada sare ee Puntland. Shahaadadu hadday tahay mid uu leeyahay wasiir Goodax Barre, isaga ayay xor u tahay inuu diido, balse haddii ay tahay shahaado Soomaaliyeed awood uma lahan umana yeelan doono inuu ka hor istaaga ardayda wax ka barata Puntland, ayuu hadalkiisii kusii daray wasiirka waxbarashada Puntland. Puntland wasiirkeeda waxbarashada wuxuu ku tilmaamay hadalkan mid soo noqnoqday, islamarkaana wasiir Goodax Barre uu ku dhaawacay qalbiyada ardayda Soomaaliyeed ee Puntland iyo Wax wada lahaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan aad uga xumahay sida uu wasiirku uga jawaabay gabadh ardayad ah oo kasoo jeeda deegaanada Puntland oo sanadkan gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waxaa noo muuqato inuu si aqoon la'aan ah ugu jawaabay ardayadaasi oo uu niyad jebiyey. Dad badan oo aqoon yahano ah oo garanaya nidaamka federaalka iyo waxbarashada ayaa ka xumaaday hadalkiisa, ayuu mar kale ku celiyey Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada Puntland. Gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa mar kale la saaray xayiraadihii horey looga qaaday kadib markii ay kordheen kiisaska cusub ee caabuqa faafa ee coronavirus ee halkaasi laga diiwaangelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha gobolka ayaa Isniintii bixiyey amirkan xayiraada loogu soo rogay gobolka, iyadoona sidoo kale albaabada loo laabay inta badan xarumihii ganacsi ee horey loo furay iyo goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan sida shineemooyinka. Gobolka California ayaa haatan laga diiwaangeliyey kiisas ka badan 330,000 oo kiis, halka tirada dhimashada ee caabuqa faafa ee COVID-19 na ay ka badan tahay 7,000 oo ruux. Guud ahaan kiisaska caalamka ee caabuqa faafa ee coronavirus ayaa kor u dhaafay 13 milyan oo kiis, waxaana weli muuqanaya raadadkii uu reebay caabuqa faafa ee coronavirus iyo dib u dhicii dhaqaale ee uu dunida gaarsiiyey. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Dalkaab TV intaas ayuu inooga egyahay. Warkan warka xiga intaynu ku kulmayna waa bahda Dalkaab TV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo iyo nabaadiino Allah.